Muuqaalkaas aad daawanaysaan waa Cabdulaahi Cabdi Qoryo, Cabdulaahi Shimbir, oo maamulka Jubbaland uu soo magacaabay gobolkan Gedo. Laba marna saad ogtihiin diyaarad laga celiyey oo dadkii isbeddeldoonka ahaa ama Jubbalanta xorta ahaa ay diideen inuu garoonka ka soo dego. Maanta ayuu naftiisa soo biimeeyey oo magaalada Beled Xaawo gaari ka soo raacay, magaalada Garbahaareyna soo gaara, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen Macallimow Xasan Garbahaarey iyo Xasan Yare. Hagaag, Cabdulaahi Cabdi Qoryow magaalada waa yimid, sifo uu ku yimidba, walow ay qurux badnayd oo dad badan oo meelo kala gedisan iga soo waceen ay yidhaahdeen waxaa qurxanayd in uu nin odaya noqdo magaalada isagoo laga rabo dadku isku fikiryah dib u heshiisiin raadinayo uu imaado, balse weji maanta kuma USA imaan bay taagan yihiin. Wax uu naftiisa u soo biimayn karana oo khatartaad aragtay ee Shabaab u soo gelin karana maba jirtaa la leeyahay. Waayo awood buu hadda sheeganahayaayo, wuxuu leeyahay xoog baan magaaladii Garbahaarey ku tegay iyo xeelad waxaan ku tegay magaaladii Garbahaarey baan joogaa, cid wax iga qaban kartana ma leh. Waa sida ay dad badan leeyihiin. Haddaba arrintaa waxaan leenahay cid xoog ku qabsan karto ama maamul dad dhihi kara ii jajuubnaada ma jiro. Maamulku waa wax la isku keenay, la isku darsaday. Ee maamul ma jiro awood keligii maamusho iska leh, shacabkuna ay u yihiin raaci ama addoommo ay u yihiin ma jiro. Marka Cabdulaahi hadduu taas gafay, kolley mowqifka iyo hadafku u yimid asaga caddayn doona maanta, laakiin wuuna soo gaaray magaalada Garbahaarey ayuu yimid. Jaana magaaladii waa laga garto, afarta baynijoha taageerayaashiisii xabad bay dadka ku asqaysiiyeen oo hooyadii dhiikarka qabtay, hooyadii xanuunsanayd maanta lagama hergelin magaalada Garbahaarey. Xataa waa awoodi waayeen nimankan ku jiro madaxtooyada inay yidhaahdaan waryaha xabaddan Al-Shabaab baa nooga baahane, Al-Shabaab aan ku ridna, waa awoodi waayeen. Bagagagac bagagac bagagac bagagac, wax lagu ridaayo iyo micno loo ridaayona ma jirin. Asaguna waa dhihi waaye war soo dhoweynta ay soo dhoweyseen xabadahan Shabaab baa nooga baahane joojiya, waa dhihi waaye. Intii maanta xabad magaaladan Garbahaarey dhexdeeda ka dhacdayna, wallaahi oo bilaa oo talaahi, Tuulo Buraaqo oo 25 kilomitr Garbahaarey u jirto way xoraysay beer daraysa, laakiin maanta xabadahaas ku dhammaadeen. Qaar kale waxay leeyihiin xabadaad ba sheegaysaa magaalada ka dhacdee haddaa la kala tegayaa, amnigii magaaladanu hadduu qalqal gala, ishayshaysigaanna Shabaab baa nooga faa'iidaysanoo meel walba qaraxyaa la keeni, saasay dad kale ku andacoonayaan. Isku soo wada duubo, wejigii iyo sistamkii uu Cabdulaahi Cabdi Qoryow, Cabdulaahi Shimbir iyo tiimkiisaan Garbahaarey u sii joogay ay la imaadaan ama shacabka ay ola imaadaan waa la arki doonaa. Hadday wanaag noqoto wanaag bay noqon, hadday xumaan noqotona hadday xumaatadii ay la imaadaan ayagaa leh. Qof walbana xumaatadii u geysto asagay gooni iyo shaksi ku tahay. Intaas waxaan ka leeyahay imaatinkii maanta. Dhanka kale waxaan la dardaarmayaa, hadda ka hor waad ogeydeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhufayskiisu uu ku yaalla magaaladan Garbahaarey, weliba WFP xarunta militariga uu ku dhex yaallo ayaa Garbahaarey yimid. Madaxtooyadaa loogu daatay, alaabtii weystay, wixii baa la jijibiyey, waa lagu mudaharaada, wuu iska baxa. Waxaa ka horreeyey wasiir Aadan oo Xirsi oo ahaa markaas wasiirka diinta iyo awqaafta, waa lagu mudaharaada, waa lagu daqra, diyaarad buu iska raaca. Guddoomiyihii markaas Iimaan Caddow Kaarshe yaa xataa difaacayoo xabado shacabka ay qaarkood dadkii ku rideen ilaaladii meesha joogta. Wax dhib iyo qabiil iyo midna looma kala bixin, waxna lama siyaasadeen. Intaasna waxay dhacayeen guddoomiye waxaa ka ahaa Iimaan Caddow Kaarshe, laba riyaadna iskuma hardin, qof laguma dhaawicin, wax dhiba ma dhicin, qof looma dhaaran, qof madaxa lagama daqrin. Intaasba waxaa samaynaya oo xakameynaya waa maamulkii markaas jiray oo hogaaminaya Iimaan Caddow Kaarshe. Waxaan leeyahay marka dad guryo xukumo ma jiraan, dadku system iyo nidaam bay wax ku xukumaan. Shacabkuna raaci dad leeyahay ma ahan iyo addoommo meel yuuryuuro oo qof walba oo imaado uu xoog ku qabsan karo. Shacabka waxaa la rabaa rabitaan in laga keensado oo maamul ay rabaan, madax ay rabaan, ay u heelan yihiin, garab taagan yihiin, iskaa wax u qabsa kula dhisayaan. Canshuurta waxaa lagu bixiya waxaa weeye maamul iyo system iyo nidaam jiro. Laakiin haddii tii ayada la waayo, qof walbo asagaa canshuurtiisa dib u qaadan. Marka waxaan leeyahay sharafta iyo nidaamka yaan lagu dheelin, shacabkana yaan lagu ciyaarin.
Tii maanta dhacdoo kalena yay dhicin. Shacabkuna waxaan leeyahay, qofkii hadda hadafkiisa shaki ka qabo ha iska tago. Horeyna waan u idhi, laba ninba waan taageersanaani, waxaana ku taageera mowqif loogu soo hagaagay leeyihiin. Mid waa midka koowaad, waa Imaan Cadow Kaarshe. Dowladdii Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay jirtay, saasaa loo xiraay, loo dhibaataynaya. Weligiina dhul ma soo maray asagoo kala yaqaano, mana dagaalamin, dhibna ma samayn, yaa ree hebel ahayna ma dhihin. Intaasna waa la celinahay. Ninka la yidhaha Xasan Yare, Garbahaarey Buurdhu waa loo diiday, Garbahaarey buu jooga. Weligiina mowqifkiisuu ku taagnaayo, wuxuu lahaa mowqifkayga iskama bedelayo. Nimanka marka inta ay nimankaas mowqifkooda ku dheganaayeen, inta laga soo tegey oo niman hadda la jooga ay ka soo tageen bay haddana ku noqdeen, markaasay ka soo tageen ay ku noqdeen. Afar mar baa inta laga soo tegay lagu noqday. Waxaasoo kalena waxaa la dhahaa mudabdab. Dadka noocaasa oo maalinba meel geed taagan dabkii birqaba raacayo ma la dhaho nimankaas hadaf iyo go'aan bay leeyihin. Waa dabkii birqaba, dab Allah noogu daro. Waxaan kusoo gabagabaynahayaa, dee barnaamij waaweyn baa soo socota hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Halkan ayaadna kaga bogan doontaan. Yaan la idiin cagajugleen, yaan la indhihin, waxbaa la inku samayn. Waxaas cid walbo waxay geysata ayaday qaas u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Birta Calanka oo idin leh waqtigii waayuha idiin wacnaado.